Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka gudaha iyo dibadda xilligan. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan kama dambeysa ku riday saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo haystay kiis ku saabsan musuqmaasuq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa Eritrea ayuu u diray dhambaal hambalyo ah. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa booliiska Soomaaliya oo lagu bogaadiyey dadkii dhaqan xumida waday ee ay ka buuxiyeen xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni maanta waxa uu daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ballanqaad cusub ka helay markaasi Cabdulaahi binu Saalim. Muxuu yahay ballanqaadkan? Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaan idiin haynaa maxkamadda ICJ oo soo saartay amar ka dhan ah maamulka Israa'iil. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah maanta oo Sabti ah go'aan kama dambeysa waxa ay markaas uga gaartay kiis dacwadeed loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi agaasimihii canshuuraha beriga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo weliba hay-adda socdaalka. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dambe oo waa wax dembi ah markaasi lagu waayay agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo labada maqan ah. Sidoo kale waxaa isna dembi lagu waayey Muxudiin Xasan Jurus Saabey oo isna ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha beriga oo isna maqana ah, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir. Saddexdan mas-uul oo dhammaantood markaas isaga baxay dalka kadib eedeyntan musuqa ee loo jeediyey ayaa la fasaxay maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayey dhammaan eedeymihii markaas loo soo jeediyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sidoo kale faray hay-adaha ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiintan in ay u soo celiyaan markaasi xuquuqaadkoodii sharciga ahaa maadaama dembi lagu waayey. Xukunka maanta ee shaacisa maxkamadda ayaa ahaa mid la sugaya maadaama muddo dhowr bilood ah ay markaasi socotay maxkamadeynta mas-uuliyiintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qoraal ay soo saartay waxa uu markaasi dhambaal hambalyaha ugu diray dowladda iyo shacbiga dalka Eritrea oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 33aad ee kasoo wareegata markay xornimada heleen. Waxaana markaasi bayaan ay soo saartay Villa Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter-ka lagu sheegay in Soomaaliya ay farxadda la qaybsanayso Eritrea oo xuseysa sanad guuradii 33aad ee xornimadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan kal iyo laab ah u diray dowladda iyo weliba waa dowladda iyo shacabka markaasi dalkaas Eritrea munaasabadda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markay xornimada qaateen Eritrea, ayaa lagu yiri qoraalkan barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya lagu faafiyey. Xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay markaasi farxadda la qaybsanayaan shacabka Eritrea oo uu sheegay inay ka dhexeyso taariikh dheer iyo weliba xiriir soo jireen ah. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka dhaca geeska Afrika, waxaana xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo sii xoogeystay xiriirka kala dhexeeya dalkeena 7dii sane ee ugu dambeysay oo labada dhinac ay markaas yeesheen iskaashiyo waaweyn. Eritrea ayaa ciidamo badan usoo tababartay dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee caasimadda dalka ee Muqdisho ku sugan ayaa maanta booqday xarunta taliska booliiska, waxaana ay bogaadiyeen markaasi shaqada ay ciidanka u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay culimadu markaasi soo dhoweeyeen go'aankii booliiska uu markaasi dabcan ku xirxiray dadka magaalada Muqdisho ka waday anshax xumida iyo sidoo kale kicinta bulshada oo qabyaalad isticmaalayay. Culimada ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku ammaanay doorka shariifka ah ee markaasi ku aadan la dagaalanka faafinta anshax xumida iyo weliba sidoo kale dadka colaadda qabiilka ka abuuraya baraha bulshada. Culimada Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin waxay ku ammaaneen go'aankiisii ahaa in markaasi dabcan xabsiyada la dhigo dhammaanba dadka iyagu ka shaqeynaya kicinta bulshada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa maanta daafuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland oo ay maanta u fadhiisteen arday gaaraysa 21,801 arday Oo iyagu markaasi dabcan dhammaystay waxbarashada fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Puntland. Siciid Deni ayaa gacantiisa ugu qeybiyey waraaqaha u horeeyey ee imtixaanka qaar ka mid ah ardayda Puntland, waxaana uu markaas ugu duceeyey in Allah uu u fududeeyo imtixaanaadka, isagoona u rajeeyay dhammaantoodba markaasi mustaqbal wanaagsan. Munaasabadda waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Fu'aad Abshir Adeer iyo bahda waxbarashada ee Puntland, iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo weliba xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Nucaymi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Xamse ayaa uga mahadceliyay dowladda Qatar taageerada ay markaasi siinayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah. Dhinaciisa, danjire Cabdulaahi Al Nuceymi ayaa xusay inay markaasi sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan ee ay mar waliba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana ay Qatar gudaha Soomaaliya ka fulisaa mashaariic waaweyn oo muhiim u ah dadkeena. Halka warkaas aad kala socotaan waa Zaciim Daily 24. Markana wararka dibadda. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii waxay ku amreen Israa'il inay si deg deg ah markaas u joojiso weerarka ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Hase ahaatee, Israa'il waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax. Kulan deg deg ah oo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda markaas ka dhacay ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysay dacwad ka dhan ah duulaanka Israa'il ay ku qaaday Rafax si loo badbaadiyo, bay tiri, nolosha boqolaal ruux oo Falastiiniyiin rayid ah. Isaga u akhrinayay xukunka ka soo baxay maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Nawaaf Salaam waxa uu sheegay in xaaladda dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza ay sii xumaanaysay tan iyo xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda Israa'il ay ku amartay in markaas ay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso musiibada ka socota magaalada muhiimka ee Gaza. Ugu dambeynna daawadayaal, dowladda Shiinaha ayaa sameysay dhoolatus xooggan oo ay markaasi ka sameysay hawada iyo badda Taiwan. Ciidanka dowladda China ayaa sheegay in markaasi mar dhow tallaabo ay ka qaadi doonaan maamulka Taiwan ee gooni-goosadka ah. Jabhadda ay Shiinuhu sameeyeen ee lagu magacdaray PLA, People Liberation Army, dhaqdhaqaaqa gobonimo-doonka dadka, ayaa waxay markaas iyagu sameynayaan dabcan tallaabooyin waaweyn. Dadka arrimaha ciidanka falanqeeya ayaa sheegaya waa dhaqaaqii ugu xoogganaa ee waddan uu markaasi ku sameeyo dhoolatus oo ay markaasi ka qayb qaataan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta. Dhoolatuskan ayaa gaaray xuduudda Taiwan ee la leedahay dalka Philippine. Taiwan ayaa qudheedu muujisay cabsi aada u weyn. Warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Zaciim Daily 24 xilligan daawadayaal waa inaga intaa.